Haye, fiiri, tusaale waxaa ku siinayaa keliya: nin ma jira maanta laba xaas cadaalad u samayn karaa. Cadaaladda dahab iyo waxaas adoo ka hadlinba, haddii xitaa wax yar oo guriga aa keentid, maanta galabta cambaa hal saac keenta, hal saac subaxnimo cambaa keenta, beri gurigaas haddana waa inaa cambihii laftarkiisa geysid. Daas cadaalad. Cadaalad wax simi kara ma jiro.
Okay, waxaa u baahana waxyaaba fara badan inaan kaa saxo, laakiin waa inaan kusoo waca. Ma dhacayso inaan halkan kaa saxo oo inta fiidiyoyaashaaga la duubto meelahaas lagugu xantaan diidanahay. Waxyaaba badan waa kaa saxi doonaa, Salma, you're my cousin.
Iga xasan.
Inshallah.
Iga saxdee, waa saxaysaa, waa laakiin qayaali ay kala
I'll call you, I'll call you on WhatsApp. I'll call you on WhatsApp, inshallah. Wax dhiba ma jiro.
Marka waxaa rabtaa noo sheegaysaa, ma ku tuuraa?
Ha, itoor, ha. Ah, wax kale.
Waraaya, khayaaliba beenta la isku sheegayaa ma jiro. Maanta nin dhahaya afar xaas nin u cadaalad samayn kara ma jiro. Horta kow, mideeda kale, aniga sidee awoodda yaa siinaya nin uu igu dhihi karo hooyada hooyaday markuu soo qaado? Walaahi oo bilaahi oo tallaahi iridaa taaganaha, uqsuma bilaahi, hadduusa hooyaday ani ixtiraam u hayn oo hooyaday waxuusan aniga isin xitaa ayada u quurayn, wallaahi oo bilahi oo tallaahi iridaa taagana. Hooyaday wax kasta waa inuu ka hormariyaa. Ma ka hormarinaysa, xushmad uma haysa, soo maahan? Ani qabiil waxba igama gelin, walaalaha ila dhashay xitaa waxba igama gelin, habaryaraha waxba igama gelin, eedooyin waxba iga gelin. Waa hooyaday. Hooyaday ninkii ka hadlaa, wallaahi banaankaasaa ka taaganahay. Hadduusan marna cagaha u tuujinayn, marna waxaa ku yidhaha waxay ku qanacsan tahay siinayn, marna waxaa ku irbaalkaynayn, ninaa hooyada xushmaynayn. The same time, gabadhu haddaysan sodohdeed aysan xushmo u ahayn, naag ma ahan. Waxaas naag lama dhaho. The same waaye. Aniga inaan hooyada keliya u doodaya ma aha. Isaga hooyada xitaa waa inaa cagaha ka dhunkado, waa inaa madaxa u shalleeyo, waa inaa wax allaale iyo wixii wanaag oo ay iga mudan tahay waa inaa siin karo, waa inaa wiilkeeda xitaa uga fiicnaan kara mararka qaarkood. Waxayse wiilkeeda xitaa aysan weydiisan karin waa inaa aniga weydiisan karto wax walba. Laakiin hooyaaba meesha timid miyaa? Qofaan hooyada aana xishmad u hayn, see aniga ilmihiisa u xambaaraya qof aan hooyada xishmad u hayn? Haddaa hal u xambaara, mar labaad ma xambaaraye. Haddii nolosha anagoo waxba isku dhalina ay timaadana, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin hooyaday, no way walaal, no way walaal. Waxyaaba aan laga kaftamin baa jira, waxyaaba aan laga kaftamin baa jira. Ilmo caasi haddaa rabta inaad dhashid, dee waa la sii joogaysaa. Laakiin ilmo aad rabta inaad beri ka maalin adiga ku xasuustaan haddaa rabtid, hooyadaabaa laga ducaystaa. Ninka hooyadiina waa laga ducaystaa. Waa waarid, waa waarid, waa waarid. Markasta xushmad buu mudan yahay, qadarin buu mudan yahay, respect buu mudan yahay. Teeda kale, waxaa rabtaa ninkaaga iyo adigu isdhaha meeshaa rabtaan isla dhacaa, waxaa rabtaan iskula dhiiqaysta. Laakiin waaridku hadduu meesha soo galo, daari bullshitnimo. Qof doqon oo handicap ah, dadka ciyaalsee wallaahi, iyo dadka waaridka qiimahooda aqoon iyo dadka dhaadhaamiinta iyo baa waxaas ku dhaqmaa. Aniga nin wax kale igala gargortamo, wax kale oo kasta waa isku qabsan karnaa, laakiin hooyaday hadduusa xushmad u hayn, ay dhale baa leeyahay, siilka hooyada baxa baa halkaa ka bax. Mid hooyaday xushmad u haya, eeda macaan dhahaya, see tahay dhahaya, xataa hadduu ani ii xanaaqsan yahay ku dhahaya, "Eeda macaan," waxaan ku yidhaha, shaydaan shaydaan baa iska jiray. Saas baa qofkaasoo kalea qof bili aadan noqon kara. Hadda ani xitaa ani isaga isku dhacsanahay, waa inuu hooyada xushmad tusahayo. Xitaa aniga sodohday waa ina xushmeeyo. Subxaana Allahi malik alquduus. Waxyaabaha qaarkood lalaba wey, dadki way kasoo dareen walaa, maskaxiyan bay wada xanuunsan yihiin dadka, wada maskaxiyan bay wada xanuunsan yihiin. Maxaana qof waarida afkiiga i geynaya? Qof waarid ah, no way walaal, iskuma dhici karno. Hadal xuna kuma dhici. Intaa iyada ciilka u qaba asaga ka jari lahaa, asaga naaraha ka waraabin lahaa. Ciil kasta a u qabo asaga lee ka jari karaa. Marka islaanta arkana waxaa iska dhigayaa maskiin, nolosheedii baa wiilkeeda la hadlinba. Eeda macamaanaa waxaa sameeyey eedo asaga marka arkana waa cuni lahaa, saas baa cuni lahaa. Maxaa iga galay? Because ani maamada afkayguna ma qabto, adinkaygu ma qabto, balaayo ma qabto. Maxaa maama islaam idii geynaya? Ha alla, dadkii way xishoodkii, xishoodku wuu dhamaadaa, xishoodku waa dhamaadaa, qadari ma jirto, wax jira ma jiraan. Acuudu billaahi min ashaydaanti. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil, xasbiya Allah wa nicma alwakiil.
Istaahil waa la aroosay, hala aroosa dil rabaa, naga tag. Acuudu billaah min shaytaan. Ala state boy baa ku jira suga, state boy baa ka xaraabeysanayaa, naga tag. State boy baa ku jira suga, giigabay baa leeyahay walaa malaaya. Mida ka dad wiil niman hadda waxaa soo batay axaadiisyaa la iska dareerinayaa, walaa taqabla. Walaal, xadiiskaaga isku hayso, walaal, isku hayso xadiiskaaga. Xadiisku sideeda bili aadan markaa xadiis iyo aayad rabtid inaad ka hadashid, sagal soo dhawa baay macaan. Xadiis iyo aayad haddaa rabtid inaad ka hadashid, waa inaa adiga marka hore diinta Islaamka ku dhaqantid. Niman gabdhihii dulminaya, niman gabdhihii ku xadgudbaya, niman waxay rabaan samaynaya, niman gabdhihii ka oheysiinaya, niman gabdhihii rafaadinaya, say rabaan ka yeelayaan, intuu intu kuusoo fadhiisto kuleeya axaadiista waxay tiri, aayadda Qur-aanka waxay tiri. Wallahi ciil baa iga qabtaa, ciil baa iga qabtaa. Gabadha wanaaji. Ma rabtaa in diinta lagula dhaqmo? Adiga adigana diinta ku dhaqan. Maxaa ayada dusha diinta keliya ka saaray? No way walaal, ayada keliya diinta mas-uulka ma aha, adaaba mas-uulka ah oo rijaal ah. Rijaal waa inaa adiga diinta ku dhaqantid marka hore, waa inaa xumaanta ka dhowrsanaatid, waa inaa indhahaaga xitaa markay meelaha marayaan waa inaa indhahaagu saa. Shiikh oo waxaa jira wuxuu iska dhigayaa shiikh buu iska dhigayaa, macawis buu qataa, gar weyn buu la soo baxay, aayad Qur-aana la daliilinaya, xadiis baa la daliilinayaa, naagahana saasaa tanqaawan Telegram balaayo saas ugu dhex wareegaya, waana wadaad. Anaa hataa marka inaa caqli igu ciyaartid, wadaad ba ahaye. What the fuck? Diinta adiga iska soo bilow, diinta adiga ha kaa soo bilaamato. Gabadhu moogtahay waa iska qabli xabxab, haddii xitaa shuubaxda hadday tahay adigu hagaagsan tahay, shuubanimadu way kasoo hagaage. Yaa soo qabanaa dee inay xartaan baa noo sheegaysaa. Bisle maxaa kale? Bisle kuwas. Waxaa soo qabana ma aragnee, waxaa soo qabana maba aragnee. Garaadka cayda ka daa. Dharaaraha baatee wehel adduunyade. Alla xoogaa baa ka qeylisiiya Libax Yare, Libax Yare xoogaa baa ka qeylisiiya. Arrin muhiim aan ka hadlay rabaaye. Maxaa ka hadlasaa?
Assalaamu calaykum. Salmay waa ku salaamin adeer.
Ma kaa qaadaa?
Oo ku dhiba umaleynaa qoraalka kaabadi, sorry horta.
Soo dhawow.